Taageerayaasha xisbiga ee Somaliland oo dhan, gaar ahaan Sanaag, waxaanu faraynaa inay isu soo baxaan berri, maxaa ciidda xagga kale u rogaan oo liimiga taagaan. Waxaan leeyahay maalinteennii koowaad weeye, Muuse aynu quusgoyno.
Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo isbahaysigaba halkan ayaannu ka salaamaynaa. Waxaanu leenahay berrito Somaliland oo dhan waxaa ka soo bannaanbaxaya taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay waxaynu ilaalinaynaa habsamida iyo diyaargarowgeennana waa inaynu kor u qaadno. Magaalada Ceergaa baanu joognaa iyo gobolka Sanaagna. Waxaynu doonaynaa si fiican oo casriya inaynu u soo bannaan baxno.
Waxaanu diraynaa fariin, fariintaasoo ah waxaa ku beegan maalinta Axadda ee beriya, 27-ka bisha 10aada, maalintii laynoo asteeyey ololaha ee xisbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, inay isu soo bax qurux badan, salmiya, kii laynagu yaqaanaya, nabadgelyada lagu ilaalinayo ay isugu soo baxaan, in ay noqoto isu soo bixii ugu weynaa ee ololaha maalinta berrito ah. Waan ku kalsoonahay taageerayaasha quruxda badan ee xisbiga Waddani inay buuxdhaafin doonaan meelaha loo asteeyey. Waxaan aada u dardaarayaa inay si biritokool leh oo qurux badan oo nabadgelyada aan wax yeelayn ay u soo baxaan, inay ilaaliyaan kala dambaynta iyo shuruucda loo asteeyey.
Dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo intii la halmaalay gobolka Sanaag ee xukunto, dhammaan baa u diyaar garoobayaan berrito inay ka soo qayb galaan dabaaldegga weyn ee xuska ah ee lagu xusayo sanad guurada inoo soo curanaysa.
Berito waa maalinteennii noogu horeysay ololaheenni, insha Allahu tacaala. Fariintan diraya waxa weeyaan amniga ammaanka inaan ogno, amniga ammaanka inaan sugno, insha Allahu tacaala, si hufan oo nidaama u soo baxno oo nabadgelyadeenna dadka taageerayaasha la ilaaliyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.